Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta ku gadooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saldhigyo ay dowladdu deganeed. Waxa ay xireen waddooyin muhiim ah, waxaana arrintaasi ay saameyn xoog leh ku yeelatay socodka gaadiidka iyo dadka. Mid ka mid askartii maanta gadoodka sameeyey oo la hadlay KNN ayaa sheegay in muddo sannad ah aanay wax mushaara qaadan.
Walaal, aniga askari waxaan ahay ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga Beledweyne ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Cabashada aan qabo waxa waaye in ciidamada, sidaad u ogtahaabo, 2018-dii ilaa abna waan kula hadlayo wax xaquuqa oo mushaaraada maanan helin. Sideedaba bataatanba waana taqaanaya. Aniga waxaan ka tirsanahay muddo 11 sano ah ayaa waxaan ahay askari dowladda federaalka ka tirsan. Intaas qof bilaaadana oo shaqaynaya xuquuqlaan ee ku shaqaynayaana inuusan jirin ayaa dareemaya, oo xaas leh oo caruur leh. Saldhigga Beledweyne waxaa laga helayaa toban iyo dhowr nin oo u furtay naagahoodii biila-aan ama kira guri ama isku dhac oo nolosha xigta ah u furtay ayaa laga heliyaa oo ku sugan oo xaaskoodii ay ku kala tageen.
Waaya, marka muddo intaa laeg maxaad mushaar la'aan u tihiin?
Walaal, aniga ma sheegi kari, askari baan ahay, askari oo la xukuma ayaan ahay. Qofka biniaadanka mar walbaba intaas waxaan hubinaynay qadiya dalkeenna iyo waa la heli doonaa iyo isbedela imaan doono iyo xaaladda bal hala hubsho ayaan ku jirnay. Intaas ayaa nagu kaliftay inaan ii sheege aan ku soo gaarno.
Waa garta. Marka tirada xuquuqdooda muddada intaa laeg ay ka maqan tahay ee booliiska gobolka ah ma u dhantihiin mise qaar hela way jiraan?
Walaal, Allah ku barakeeyo, ee waxaan kuu sheegayaa 280, 238 askari ayaa ku sugan gobolka Beledweyne, ee degmooyin hadday tahay iyo haddii ay saldhigga Beledweyne ee tahay degmada Beledweyne ayaa hadda ku sugan. Bataatanba waxa kuwa 7 sano shaqaynayay oo lambar gadaal laga siiyaa jiro oo lagu soo daray, laakiin annagu waan ka horrayno, dafcad ka horraysa ayaan haynay. Biintaba waa u sinanahay. Waxaa jiro kuwo yar oo ii sheeg wax sideedaba dhaqaale ay soo gaareen 2018-dii bishii 12aad iyo saacadda aan kula hadla abna inta ka dhexaysa wax xaquuqoona soo gaara maysan jiraan.
Marka ma baarteenoo ma raadiseen talisyadiinna ciidamadu, ma u tagteen xuquuqdiinna iyo wixii ay la maqan tahay ma weydiiseen?
Walaal, annagu taas askari baan u nahay, intaas hubin baan ku jirnay. Madaxdii naga sarraysana adiga ayaa la xiriiri karo oo baadigoobi kara sababta ay ku dhacday waxaasu, oo ma sheegi kari aniga ka shaksi ahaantaydu, laakiin waxaa cabashada saakay inaan saldhigga booliska ee bulshada loogu adeego albaabada aanu degno oo argada Beledweyne salkeeda iyo saldhigga booliska intaba saacadan kula hadlaa way xiran tahay. Sababta nagu kaliftay intaan xirno ciidamadu, sida aad ogtaa, kaabuwaardayaashay fuulaan, ilinkay dhooban yihiin, gudaha barxadday labalaba u jiifaan. Sababta nagu kaliftay inaan intaas aan ii sheeg dhibaatadaas intaas la eg muddadaas la eg waxaad la raadi kartaa madaxda naga sarreyda ayaad wey.
Marka goobaha maanta aad ku bannaan baxdeen ama aad gadoodkiinna ku soo bandhigteen Beledweyne waa intee, saldhigga iyo xaggee kale?
Saldhigga Beledweyne, saldhigga Beledweyne sidaad ogtaaba aarka ayaa ilinkuga taallo, isbitaalka ku dhegan, isbitaalka markii laga soo gudbo Hurmuuda dabaqeeda horta saal, dabaqa Hurmuud iyo aargada salkeeda iyo saldhigga intaas ayaa xiran oo isku socodka waa halbowlaha magaalada dhexbartankeeda waa.
Ma jirtaa cid idiin soo baxday oo idinla hadashay oo tabashadiinna wax idinka dhahday?
Walaal, cid annaga nagu soo baxday ma jiraan. Taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga Beledweyne ayaa nagu soo baxay. Ciidan gadoodana way garanaysaa. Intaas ayaadna hortaagneedeen wax xuquuqa ama dowladda federaalka ah ama iisheeka maamul ahaan Hirshabeelle waad nooga keeni wayseen. Dhibaatadaanu maysanna gaarin. Qabasho waxaan lehayna xilligaana ciidamadu isku soo bixinayna dhibkooda aysan ka gadoon. Macnaha iisheeg ayaan qabashadiinu aheed wax wara iyo wax amara midna idinka qaadan mayna. Saaka gadoodana waxaanan u gadoonaynaa dowladda federaalka si madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, xukuumadda, wasiirada.
Ma idinla soo hadleen marka dadkaas aad raadinaysaan?
Walaal, waxaan raadinaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee ciidamada.
Wax ka socdo ma idinla soo hadleen?
Wax nala soo hadlay bataatanba ma jiraan.
Dadka waayahay ee Beledweyne ee markii hore dhibaatadu la daalaadhacaya, idinka idinla midka ah ee xuquuqdii ay lahaayeen oo qaranka ay ku lahaayeen ka waayay sidiinoo kale, maxaad go'doonka u geliseen oo magaalada uga xirateen? Ileen lacagtu idinkama haystaane.
Walaal, adoo mahadsan, waa sax. Wadooy waddada annagu aan horteena joogno, meesha aan xiranay waa saldhigga agagaar, saldhigga hortiisa bas unbaan xiranay. Askarna way taqaanaa hadday kacdoon samayso saldhiggeeda hortiisa inay goynayso way garanaysaa. Albaabka iyo way isku xiran yihiin, way isisaaran yihiin, waa oo adiga 2 5 mitir camal, oo waa sidii guri fiyaalaha oo albaabka ganjeex laga geliyo, waa guri oo fiyaalihiisoo kaleento. Halkaas in la xiro macnaha askarta kacdoonkeedii markuu farihi ka bata caroodkeediina kacdoonna waa taqaanaa oo ii sheeg war meeshaana xirin askarigu askari dhihi karo, askari madaxdiisa ka amar diida, askari kalena ka amar qaadmaa moogta.
Marka haddii aadnan weli jawaab helin oo dowladdii dhexe iyo Hirshabeelle idinla soo hadlin, welina ay waddooyinkii magaalada gaar ahaan goobihii aad tagteen ay xiran yihiin, ma idiin sii xirnaan doontaa mise waad ka laabanaysaan go'aankan?
Walaal, Allah ku barakeeyo. Waxaan isku dayeynaa, annagu bulshada waan u shaqaynaa. Boolis haddii la yidhaha badbaadiyaha ummadda nafta iyo maalka ee ilaaliya ee bulshada waay. Waxaan isku dayeynaa midda waddada ah inaa saldhigu sii xirnaa doono. Saldhigana waxaa loogu adeegaa bulshada. Waddada iyo saldhigu waa isla adeeg bulshadiiyo waay. Si aan cabashada aynu ay u gaarto ciddii naga sarreysa ee madaxweynuhu ugu sarreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ugu xigo, baarlamaanku ugu xigo oo xukuumaddiisu ay u gaarto ayaa saldhigu dib u xirnaan doonaa. Laakiin waddadu bulshadaani cabashada bulshadeena iyo inay waddooyinka roorooda luuqyaha marto, macnaha ii sheeg walaal, waxaan isku dayeynaa inaan waddada bulshada aan u furno, laakiin
Waa mahadsantahay. Waxaa jira ciidan maray adeegan biometric la yidhaahdo ee lagu bixiyo lacagaha ama ciidan laga diiwaangeliyey akoon inuu lacag uga soo dhaco oo electronic paymentiga ah. Ma marteen idinku?
Walaal, waa sax, waa mahadsan tahay walaal. Aniga aan kula hadlayo muddo 11 sana UN aan ahay, ciidamadii UN-ka ee lacagta ka qaadan jiraan ahay. Waa marnay lacagta bayska ugu dambeeya ee macnaha ii sheegay tirakoobka maaliyadda. Waxaan marnay hadda muddo laga joogo bishii hore ee hadda waxa bishii tobanaad aan ku jirnaa, bishii sideedaad kowdeedii iyo labadeedii waxay ahayd maaqaanaan marnay. Ciidamadii nala maro sida Galmudug oo kale, sida Koonfur Galbeed, sida Jubbaland, sida inta Soomaaliya ciidamadii nala maray way u dhacday lacagtu. Annaga abnow hadda mahayn, waxaan kala fahmi lahnaa marka dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan. Mid ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa, gaar ahaan ciidankii maanta gudoodka sameeyey. Keenan Muqdisho ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal.
Mudane mas'uul, iska siiba ookiyaalaha kuugu jira.
Oo sabab?
Ma arkaan baahida dhow ee shacabkaaga.
Okay.
Sidoo kale mudane, shaqaalaha ka wada jooji mushaaraadka.
Sababtoo ah?
Waa bakhtiyaa nasiib oo bisha ay qaadanayaan ma yaqaanaan.
1.
Dayn ku aruurtayna dacalkay qabsataa.
2.
Markaa u joogtee amaba ka wada jooji.
Waaba tabartii oo la soo tuugay.
Oo aaway toodii?
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Dhismaha golaha deegaanka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ee Soomaaliya ayaa dood culus ay ka taagan tahay nidaamkii lagu dhisi lahaa. Gabagabo ayay maraysaa, hase yeeshee doodo kulul ayay wajahayaan mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ku howlan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Ceelbarde ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waa mahadsan tahay. Degmada Ceelbarde koonsalkeeda la dhisayo waxaa iskale dad badan oo deegaanka, dadna deegaanay kuleeyihiin, dadna ma laha oo daaqsinay ku yimaadaan. Sidaas daraaddeed waxaa ka jira corruption aad u badan oo musuq maasuqa ay ka wado wasaaradda arrimaha gudaha iyo qabiilaad isku bahaystay. Sidaas daraaddeed dad aan lahayn dhul ayaga ay ku leeyihiin oo deegaan oo ama dhisan, dad aan ku lahayn ayaa waxay rabaan inay xaqdarro wax ku qaataan, wasaaraddana ay u fududaynaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay meeshaas dadka wada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Koonfur Galbeed madaxdeeda Hadday tahay sharci dejiyaasha iyo hadday tahay nimanka ugu hooseeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimka ay usoo dirtay, waxay ku jiraan waa musuq maasuq aan geed loogu soo gaban. Inay ka baxaan baan rabnaa. Wax aan raalli ka nahay ma laha. Waxa aan rabnaa wax la wada dhiso, dadka iswala deegaanka ay wada dhisaan, ay raalli ku yihiin inay ka soo baxaan rabnaa. Haddii aan la ogolayn ay juurjuur tahay, waxaan ka ogolnahay male. Musuq maasuqaasna ma ogolaan karno haddii alla.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee aad sheegaysa waa tee? Ma dowladda dhaxaa mise Koonfur Galbeed?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed wey.
Waxaa tiri dadna way degaan, dadna daaqsin bay ku yimaadaan. Marka intuba meeshu deegaanka ay golaha deegaanka xubniga ku leeyihin, soo ma?
Ma aha. Dadka waxa waa deegaan. Qofkii guri meel kuleh oo deegaan ah oo population badan leh ayaa wax leh, ama degmada Ceelbarde degan iyo deegaankeeda inta u dhexayso. Laakiin qof aanba deganeen, aan guri meel aan ku lahayn, degmada inuu marti u yahay mogi aan wax ku lahayn, ee berigii dadkii qaxootiga ku yimid ah, dadkaas oo kale ayaa la rabaa in wax loo fujiyo. Annagana ma ogolin. Waxaan leenahay dadkii wax isla xaqay kulaan.
Dadka kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka idinkula nool, ama socod ha ku yimaadaane ama meeshu ha deganaadaane, sooma ogola ummadda kale la nool in wax laga siiyo?
Qofna sideedaba waxna waa wax lihi ah oo dad meesha iska degan oo deegaan wax ku leh, dadna marti waa. Ninkii marti wax ku doonaya marti uu ku leeyahay, laakiin anaa iskale haddii yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdii Koonfur Galbeedna ay tidhahda ayagaan wax siinaya, wax suurtagala maaha.
Ma la hadasheen dadkiinan cabanaya? Ma kala hadasheen wasaaradda cabashadiinna?
Wasaaradda cabashadayna waa qiimeyn waysa inay nala hadashay diiday markaa inaga.
Cid kale oo ku habboon oo arrinta wax ka gasha oo dooda taagan xal u raadin karta ma jirta oo aan wasaaradda ahayn?
Wasaaradda arrimaha gudaha waa dareemi kartaa, tiimay usoo dirtay waxaa shaqaynayso, ayadaana gadaal ka fadhido. Dadku meesha ku jira xildhibaanay leeyihiin. Xildhibaanadii dee dadka qaarkoodba waa laga qaranaya, si farsamay ku socotaa.